Xaaladda magaalada Baraawe maanta waa kacsan tahay. Xaalad waxay ku jirtaa ciriiriya, waxaana u sababa awal iyadoo nin ku dhintay oo nidaam foolxun oo inkaar u dhacday ay uga tageen Koonfur Galbeed ayay wafti soo direen. Shalayna loo yeeray, xal baan wadnaay dheheen. Shalayaa layidhi maanta xalkii laynkala hadlaa, waana la siraya, weerarana laku qaaday annagoo warmooga.
Waa gartay. Hadda Baraawe yaa ku sugan?
Baraawe waxaa ku sugan niman Koonfur Galbeed oo wasiiraa ayaa ku sugnaay iyo niman ewelba nijaas ka wada meesha oo joogay, iyadoo wada hadal xalkii ninkii naga dhintay iyo howl beenbeenna loo ku fadhiisinayo ayaa weerar nala ku qaaday. Qolo meel joogto annagana lagu qaaday, xabadaha dhacdhacaya. Marka barbaray hadda ay u dhici doontana ma garanayo.
Yaa weerarka lagu yahay? Yaase weerarka ah? Yay taa ciddaa tilmaamayso?
Weerarku wuxuu marka hore ka bilowday magaalada. Waxaa la yidhi guddi waxaa laga dhisaa guddi golaha deegaanka laga dhisaa ay dhaheen. Guddi ayaan hore waa la qaybsanayaa la yidhi, haddana waxaa la yidhi qayb looma ogola, looma ogola. Maxaa tiri sideedaba waxna kuma lahana la yidhi sideedaba.
Waa gartay.
War wax kuma laha dhici maydadii lalahay. Nin baa ku dhintay oo ayagii wax samaynayay gacantooda ku dhintay. Baryootan iyo war imaada iyo waa laysu soo yimid. Xal baan ka hadlaynaa layidhi, noo imaada. Xalkii annagoo u fadhinana dagaalaa dushayada ka bilowday. Dee annaguna inaan isdaafacnaan ku qasbanaanay. Xabaddu sidaasay ku socotaa hadda.
Waa gartay. Labada dhinac ee dagaalamaya ma dadkii deegaankaba, ma maamulkiiba? Yaa hadda Baraawe gacanta ku haya?
Deegaanku may iyo maxaa tiri weeye wax hadda dagaalku guntiisu ku dhaca.
Waa gartay. Hadda magaalada maxaa ka soconaya xilligan aad ila hadlayso?
Magaalada waktigaan ku hadla anigu xaafadaydaan joogaa, waa joogaa magaalada, laakiin magaalada xabad baa hadda ka dhacayda. Ciidan weyn oo haddee iska hor yimid oo hadda aga kala xirtana weli ma dhicin.
Waa gartay.
Adigu hoteelada wax lagu bi'inayana Anisona ku jirta oo garab siinaysa dadka munaafaqada wada. Arrintu sidaasay ku socotaa, meelay mari doontana Allaa og. Digniin kastaan ka bixinay, cod kastaan duubnay, banaanbax kastaan samaynay, wax kastaan isku daynay si dhiigganagiina lagu xalaalaysto, dhaqankan wax kuleelana nalakugu diido ayaa nala ku siray. Haddana xabad baa nala ku bilaabay. Xabadda hadda bilaaban ayagaa bilaabay, annaguna haddee inaan isdifaacno sharciga islaamkaa noo ogol.
Waa gartay. Haddoo aad ila hadlayso waxaa tidhi magaalada xabad baa ka dhacaysa. Xabadda ka dhacaysa yay u dhexaysaa?
Waa kuu sheegay, nidaamkaasay u dhexaydaa nimanka la yidhaah may oo maxaa tiri u diidan inaysan masiir iyo magaalada wax ku lahayn, dhiiggooda la xalaalaystay ayay ku socotaa iyo nimanka saas xalaalaystay.
Waa gartay. Dagaalku ma wuxuu salka ku hayaa golaha deegaanka ee kuraasta ka midka lagu doortay ee magaalada Baraawe?
Ha ya kuraastaa dhibku ka socdaa oo ninkuna ku dhintay waree la joojiyo, haddana ay ka dhace ayaguna iyana sireen ay doorasho hor la bilaabeen, annagoo xal ha laga gaaro laysku ogaay. Marka xal ma rabaan, loomana soo dirin, xabadday bilaabeen ayaana hadda socota.
Waxaad ii sheegtaa marka magaalada Baraawe hadda oo aan kula hadlayo xaaladeeda bal sawir guud ka bixi. Ma magaalada gudaheeda buu dagaalku ka socdaa?
Xaaladeeda waa laga kala baxay, guryaha la galay, difaac baa la kala galay, dhexdeedu waa haawanaysaa, huteelaha iyo guryaha laysu fuulay, ciidana oon isxabadayhaya, adigu beriis iyo maleeshiya beeleed hadda u badan, sidaasay xaaladdu mareen.
Wararka sheegaya ugu dambeyntii marka maxaa ka jira in ciidamo aan la aqoonin Baraawe ay la wareegeen?
Yaa waa barabagaanta. Ciidankaan la aqoon waa annaga kula hadlayna oo isdifaacaya. Maxay isu difaacayaan? Aan guryaha kala baxne ayay ka jeedaan. Ciidan la aqoono ma imaan, nimaan ku dhalanona ma joogo, nimaan guri ku lahaynona ma joogo. Waa barabagaanta maasadi weer dagaalka nuski waayo.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.